Fuqay awal waa isku dheganaa, hal waqti waa cuni jiray.
Alla baay, astaqfirullah. War kaas isxaan uma Kaas isxaan uma haysta maalin waa kasoo
Gabadhan waa la yusgaraynayaa. Istaahil waa zero balance. Istaahil lifekeed waa zero buu ka digay ninkan.
Wallaahi wallaahi been kuu sheegi maayo.
Isaga horumar wuu gaaray, laakiin gabadhan ma haysato waxba.
Fiiri fiiri Kingyo Kingyo, fiiri inay lacag siiso waxa daliili ah.
Ha.
Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, isagoo online ku jiro intuu isilaa wuxuu ku leeyahay live callka ii qarxi.
Maxay ku tiri mataqaana? Laakiin dama maxay ku tiri mataqaana? Habeen hore markuu saas ku dhahay leefkii qarxi, caayba intay qabato waryaa bay tiri, ani adiga waa kaa deeqsinay tiri, ma xasuusataa ay tiri, maalin hore markaa geemka dheelaysay ku tiri, afar libaax baa kuu diray tiri iyo laba diyaarad, adiga gaajo waxa ii dirta ma jirtay tiri.
Ma diraayo, no, ma diraayo ninkan shilin ma diraayo.
Gaajo gaajada ku meeg bay u Meeg bay u qaadatay, way ka bilaarisay.
Oo Marka restaurantku geenayo iyo meelaha lacagteed buu ku geeyaa.
Ninkan ma diraayo, ninkani ninkan shilin ma diraayo.
Xoolaheeda Maya, adi abaay, haddaa furan tahay gacantaada, hadday furantooda adiga aan is xisaabinaynin.
Oh my goodness.
Maya,
Miyay u furan tahay lifekeed? Ha aragto.
Aniga anigu waxaan la dhagaxoo soo dhawaa, anigu waxaan la yaabanahay kaamaradiyaa shidan, iyadii waa oyne, commentigan hal ilay ku akhrine, indhihiina ooyintiina waa ka socdaan.
Every Friday paycheck ka qaataa ninkani qofa taniyaho.
Lifekiina fayuuska iyo Followgana way fiirinaysaa inuu kor usii kacayo ooyinteedii. Marka aniga marka waxaan oo rafaad oo dhan maxay gabadhan inay ummadda Soomaalidu ee darxumo iyo rafaad iyo indhaxumo iyo maarata gabar Soomaali oo silacsan iyo maxay tahay inkaartan gabadhan? Maxaa ka maqan? Jarmalay joogtaa, dowlad baa sharci siisay.
Every Friday ninkani Paycheck ka qaataa Kingyo, ninkani every Friday paycheck ka qaataa qofatan. Haddii uuna paychecka keenin waa inay soo oydaa si lacagta u samayso. Marka gabadha tan meesha ha laga wato nimayo, ninkan mana qabo. Yaa idinku yiri waa qabaa? Dalqadii waa ka dhamaadeene.
No, war hadda ogow waxaa Waxay samaysa mataqaanaa?
Ma qabo.
Hadda gurigeeda ma garanaysaa? Guriga hadda qolka yarka ay ku jirto ma garanaysaa? Gabar carabahoo laba qol degan ma garanaysaa? Laba qol ay deganta gabar yaris isto laba qol degan ayuu qol wuxuu ku yiri kirada la baxso ee deg la joog, waayo ninka carabka asiga guriga la deganay wuu dacweeyey, way istagaaleen. Wuxuu yiri "Qofka aa guriga uga tagataa night timeka way soo jeedaa, maanta dhan way qaylinaysaa, ana shiftii aadaa morningii." Qofkan Guriga kuu joogto ku yiri, ha, qofkan guriga kuu joogtay nana sleep ku yiri, aniga morningan ka lahaa qofkaan ma seexanayso walaal.
Barabi haa. Habeenka ma laga seexan kara haa.
Laba qol waa taqaani, roommate waa taqaani, soo maha? Laba qol oo isku dhow markii la degan yahay qaylada qofkan waa maqlay, soo maha? Guryahan waa package weeyaan, waa la ismaqlayaa. Wuxuu yiri walaal, qofkan ay ii keentay qof seexanayso ma ahan, aa guriga keensatay, anina waa ogtahay aroorta adna waa ka maqantay, habeenkii waa shaqaysaa, anahaas waxdiyaan shaqeeyaa, waa la isdhaafaa moo. Qofkan aa meesha iigu keento war ma shaqaysanayso.
Niyo marka asiga waxaan ay samaynaysa dhan waa la ogyahay miya marka asiga?
Hadda gurigaas hadda guriga qasab waaye.
Isaga shaqadiisi maaha.
Ma asiga shaqadiisa lacagti maya.
Isaga sharci buu haystaa.
Fiiri hadda lacagta iska bixiso Aba sug sug, mar waa ku siinayaa lacagta ay gurigan ku degan tahay, ma garanaysaa?
Wuu shaqaystaa.
Halkan qol gabadha laga bixinayo hadda ceertii walaa lacag ma siinayso, soo maha? In ceerti lacag ma siinayso, kiradiina waa laga rabaa, soo ma? Gurigan de qof baa ka kireystay oo Waxaa second hand aa lahaa, taqaanin guryaha la iska kireysto, qof markuu qof degan yahay second handkii ka deganta gabadhi, soo maha?
Marabi haa.
Dee lacagaa la iska rabaa, ceertina $1 ma siinayso.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Daraad alla daraad qofkii fiirsanaysa waxay tiri, Allah way tiri, hee lacagna ma haystay tiri, maqaaxid aa ku aado hadda cunto yaro bariis cad iyo waxaan ka wax Allah. Mararka qaar caloosha si uga hadlaysa waayo awal waxay iska waa og tahay gabadhan lacag ma qari karto. Markay lacag haysatay maqaaxiday taagnaan jirto, waa xasuutiin soma alnaystii dadhay shawaar bay cuni jirtay iyo maqaaxida banaankooda. Marka
Hadda adiga adigu ma waxaa aaminsan tahay Style inaysan TikTok every day game ay dheshaan every single day?
War waaba kuu sheegay ma hadda maya alishaan baa kuleeyahay.
Markay ugu yar tahay one thousand dollars A day ay samaysaa.
Dhegeyso hadda, marka danta TikTok ugu jirtaa waxay tahay mataqaanaa ay TikTok u dhex fadhiso. Awal TikTok markay lacag yar ka qaato ti suuq iska geli jirto sama, ceerteedii iyo TikTok waxay ka qaatay isku darsan jirto sama. Hadda ceer ma jirto, TikTokaa laga sameynaa lacagta, TikTokaa lacagta laga sameynaa.
Gurigii ay lahayd hadda guri ma leh. Waxay sameyn lahayd gabadhaas dadka lama baryo, yacni waa inay shaqayso. Ninkan dantiisi buu ku wada, laakiin iyada waxeed way kala daadan tahay nolosheed. Very bad. Ilaahay ka baqa lagu yidhaahdo ninkan. Haddaad dan ku qabanaysid yadana waxay dan ku qabanaysid yadana waxeed ha u samee, arrimaheed u samee, sharcigeed waa inay hesho, waa inay shaqayso, habeenkan waa inay seexato. How can 24 hour? Dad ha geeyaan, ha u naxaan dumar.
Wallahi meeshan waa Yurub. Qofku hadduu aan akhlaaq lahayn, gaaladan si fiican bay u hedbinaysaa. Arka inankii yaraa ay duubtay, ganaax weyn baa lagu sameeyey. Yadana dad baa waalay. Dadku maxay ku siinayaan? Istaahiley. Ninkana wuu ku use gareynaya, ninkana wuu ku use gareynaya, you see. Marka gabadhan waa in behaviorgeed, wadankii ma joogto, waa Yurub, qofna qofna isuma naxo, waa ina danaheed aragto. Ninkanna waa nothing, danteed dantiisa wuu u haystay, isaga sharci wuu haystaa, wuu shaqaystaa, habeenka wuu seexdaa, wuxuu yidhaahda waxaan leeyahay shaqo, laakiin 24 hour bay meeshii taagan tahay. Depression bay qaadanaysaa already. Ooyintan ani waan dareemay, way oydaa 24 hour. Caadi siday u tahay bay ooyeysaa because happy maaha noloshan ay ku jirto. Waa zero. Wax badan bay u timi meeshan inay qabato. Tahriib bay tagtay, Sacuudiya bay noqotay khadaamad wadankii. Ma ninkaas bay u gashay? Dreamkeedii oo dhan meeyey? Waa inay lacag ururiso, waa inay basboor sharcigees hesho, waa inay basboor hesho, waa inay hooyada u tagto. Do your life, istaahil, ka kax hurdada. This man doesn't care, laakiin dad u naxaya ma haysato. Rasta baa u naxay, maxaan sameynaa? Dadki meeye? Dadka u nixi lahaa meeye gabadhaas? Qof gacan qaba bay u baahan tahay, laakiin dadku maba maqlayso. Waa addicted. Aaladan ay ku jirto waa addicted, xanuun bay ka qaadanaysaa. Waa dangerous. The end waxay noqonaysaa loser, waa wixii la ooyeyso. Habeenkiiyo maalintu waa isku mid, 24 hour bay samaynaysid. Aaladan waa very dangerous. Yurub qofka joogo hurdada waa inuu ka kaco. Istaahil, the end very dangerous bay ku jirnaanaysaa. Dadkan baad ka barinaysa lacag, Ilaahay wuxuu ku siina baa ka badan sumcad xumo iyo hurdo la'aan. Addicted buu leeyahay meeshan, be careful. The end wallahi mental
War dhagax, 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 miyay maqlaysaa? Dhagaxa waxaa la yiri lacagtii maalin hore ninka odaga iPhone iyo shopping uu kusoo gataa la yiri, oo ka qaatay.
Saaka leefu ku jiray oo jaakadii ay maalintii ciidii isla soo gateen oo gashanaay, hadduu labis soo gato uu xiran lahaa oo ka muuqan lahaa. Labis ku soo gada maxaa gaajada labis gacan gal.
Wallahi saasaa la sheegaya walaa.
You know the funny part, And maalin dhexaas waxaa maqlay iyadoo dhehayso, maxaa habeenka usoo jeedaa la yiri.
Habeen daati.
Ree America digftaryaal waaye tiri, ayagana habeenkii soo jeedaan, ma garata?
Oo America
Way og tahay, way og tahay.
All she need is to get the money.
isbaaro u dhiganaya.
Way ka war haysaa. All she need is lacag inay qaadato bisay rabtaa. Awal way xanaaq badneed, hadda ma xanaaqdo.
Abaay.
Can you imagine that?
Maalin kasta dilacayna idil macaa ma xanaaqdo. Waa aragtay
Waa maalin kastaa la caayaa hadda.
Oo marka maxaa loo dhahaa naagtan?
Way qosle you know gabadha gabar oo riyaaq maa la dhahaa.
Maxaa loo dhahaa marka naagtan way waalan tahay iyo waxay qabtaa Daam waaye iyo santurum ay qabtaa iyo maxaa loo dhahaa marka?
Okay, gabar hadda ko caqli ley waaye, aamus, wax ay qabto ma jirto.
Allah.
Gabadhan she smart eh. Ayadaa narcissistic eh, annaga na abuse galaysa hadda waa I see. Annaga laftirkeena
Maskaxda laga qabsato u sheeg, u sheeg maskaxda laga haystaa meel doqonnimada xaggee u taalaa?
Hal mid aan ku sheegay, maalin dhaxas waxay samaysay gabadha waxaa jirto ag fariisato ayadana, I don't know, Yurubtay joogtaa oo hadda kor oon jirtay. Way isla joogeen Ramiina gabadha la dhahaayo oo Amerikaanka ayadan inta joogto reer Xamarka ah. Waxay tiri waxaan qabanayaa concert, imaada, qof kasto wuxuu ku fiican yuu sheegaa. Challenge waaye tiri, haddaa hees taqaanid, haddaa ciyaar taqaanid, istaahil ii imaada, libaaxaan siinaya tiri qofkii ku guulaystaa. Can you imagine? Gabadhii kale waxay ku leedahay, hey, soo bax libaax, walaali waa u baahanaa caawa, waxba ma helin, I didn't make money caawa, ani lacagtayda waa u baahanahay, soo bax aa u tegeynaa. Can you imagine? Qolkooda intay soo xireen ee gabadhaas u imaadeen ee heesaayeen ee wixii ay sameynaysa ka qayb qaadanayeen just to get libaax. Anisa intaa u.